Dugsiyadii baad aragteen, meeshii Qur-aanka Kariimka lagu baranayay waa meelaha magaalooyinka ugu hooseeya waayo. Bal u fiirsada, meelo u wadaad xaadxaadhay oo waddada garabkeeda ah oo tacbaan ah ayaa waxa weye Qur-aankii lagu baranaya. Bal u fiirsada, iskuulladii xaggay ku yaallaan? Iskuulladii waxaa loo dhisay dhismayaal qurqurux badan meel walba adduunkan ka hadlay, meel walba dhismayaal qurqurux badan baa loo dhisay, xafiisyo qurux badan, bajad bay leeyihiin. Diin kale warkeeda iska badaaya. Qur'aankii Kariimka meeshii lagu baranayeyna waa qol yar oo jiingad ka dhisan oo kulayl badan oo ilmuhu meeshay fadhiyaan aad yaabi, oon gogol lahayn. War yaa iskale mas-uuliyadda? War soo wax ma dayacna? Dayaca ayaa mas-uul ka ah. Nin kasta oo sabab u ah inuu wax ka saaro mas-uul arrintan wax ka qabto ayuu Ilaahay maalinta qiyaamada kala xisaabtamaya. Saasaan rabnaa marka intaan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala saa yeelno oo goobaheedii saa u galno oo dadkeedii saa u dayacno oo wax ka qabadkeedii dayacno, ayaa waxaan leenahay haddana oo Ilaahay maxaad roob noo siin laada? Ilahu roob maad na siisid, oo Ilaahu maad midnimo na siisid, oo colaadda maad naga qaadi, oo rafaadkani muxuu yahay? Oo haddaad rabtaan inaan wax idinla qabto, maad diinteyda sida u dhaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru Allaha yansurkum walayansuranna Allahu man yansuruhu. U hiiliya diinta Alle. Alle wuxuu leey waan idiin hiilin. Ciddii ii hiilisa waa u hiilinayaa, ciddii diintayda kor yeesha waa cisaynayaa, ciddii diinta garabkeeda ka baxda Ilaahay garabkiisa waa ka baxayaa, lianna aljazaa min jinsi alcamal. Fariinta aan doonayo inayna wada gaadho waxa weeye, mas-uuliyadda diintu waa mas-uuliyat ljamiic. Diintan Ilaahay inoo soo dejiyey waxaan haysannana ugu qaalisan, carruurteenna ka qaalisan, oo hantideenna ka qaalisan, oo dalka ka qaalisan, oo wax walba ka qiimo badan. Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey iyo nicmadaa uu ina siiyey haddaan la ilaalinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inagu ciqaabaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriya, oo haddaad shukridaan waa laydiin siyaadin. Haddaad shukrin weydaanoo diintan shukrigeeda laydinka waayo, nicmooyinka oy diintu u horrayso shukrigeeda haddii laydinka waayana, Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu markaa waa daran yahay. Bal idinku isweydiiya, caalamulislaami maanta muslimiinta adduunka ku nool tiradoodu wax weeyaan waxaa la yidhaahdaa 1.5 bilyan baa lagu sheegay, 1 bilyan iyo badh baa lagu sheegaa muslimiinta adduunka ku nool. Haddana maca daalika inta ummad jirta dadka ugu daciifsan waayo. Soo tiradu ma badna, dadka ugu daciifsan waayo. Hadday colaada jiraan waa dhulka muslimiinta, hadduu burbur jiro waa dhulka muslimiinta, hadday gaaji jirto waa dhulka muslimiinta, haddii rafaad jiro waa dhulka muslimiinta, hadduu qax jiro waa muslimiinta. Maxaa haysto muslimiinta ku dhacay tirada intaa leeg? Adduunka meelaha ugu istiraatiijisanee wadnaha u ana waxaa dega waa muslimiinta. Madiiqaadka maraakiibtu martay ugu muhiimsan ee ugu istiraatiijisanna muslimiinta iskale. Shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka inta badan meeshuu ka soo baxana muslimiinta iskale. War xaggay salaadu iska qaban laadahay? Haddana sidan aan u nool. Bal adiga isweydiiye, waxay iska qaban laadahay ummaddani Ilaahay cizigiisa iyo sharafkiisa waxay ku heli jireen ayay ka tageen.